Gasheen inta Majeerteen joogo ee Puntland ka yahay maanta Dhulbahanta hadduu ku ahaan lahaa wax walba markii Warsangeli laga qadiyo in la yidhaahdo xitaa si aanay weligood u ciidamin 150-ka kilomitir ee Warsangeli xeebtaa ku leeyahay ha loo saxeexo DP World, si aanay xitaa haddii iyaga Ilaahay ceel saliida siiyo si aanay wax uga dhisan karin. Heerkaa wallaan Dhulbahanta u gaadhsiiyeen iyo bila iyo talla waa soomanahaye haddii ay talada hayaan. Warniyow, gabay horaan waxaan ku daray: oday reer u weyn iyo haweentii umulisowda labaduba siday wax u og yihiin uma iftiinshaan. Ilmaadeerayaalow, hadalkaa lagu soo celcelinayo ee Dhulbahante iyo Warsangeli wax iskuma darsan karaan ah ee laysu qoriyo gelinaya dadka ehelka ee wada dhashay, isku duruufta, isku danta ah, ha la iska daayo. Hadalladaa Warsangeli laydiin soo dhiibayo oo aad gurubada kaga hadlaysaan, waxba iskuma darsan karno Majeerteen iyo Warsangeli, waa fariin laydiin soo dhiibay. Warsangeli maanta wax iskuma darsan karaan, rag khayrkiina fariintaa idiin soo dhiibay. 30 sanay Puntland jirtay, 30-kaas sano Majeerteen iyo Warsangeliga Puntland waxay raalli ka ahaayeen wixii Baran Galbeed ka xiga in Isaaq xukumo. Oo aniga guryakii la arkay in Dhulbahante xiniin u noolaato oo maamul dhisanayo baa suuqa waxaa la geliyay waxba ma wada yeelan karaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrimaha noocaasa laga digtoonaado. Inamo yaryar oo mashaariic soo qaatay iyo inamo yaryar oo xoogaa mushaara wuxuu yidhi Cismaankeena diid min mushaahar intaa Warsangeli waa ogyahay intaasuba inay jirto, laakiin waxaa afka looga duwaya. Cismaankeena diid wuxuu yidhi nin mushaahara eexaynaya waa miskiin dhabax mudaafacana sheeg iyo inuu maya yidhaahdaaye mudaacna waxaa ka dhiga waa inuu maarmi waa yahay. Boqol boqolka doolar oo laga qaato Puntland baa saa tolka loogu ximeynaya oo loogu kala dilaya.
Waayahay, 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 meel fog buu ka xiray ninkaas.
Warkil waa Usii waa qiiraysanahay. Awal dagaal beenaan waday, hadda waxaan isleeyahay caawa koox halkan joogta. Alla, caawa dhiigaa igu karay. War waxan muxuu ahaa?
Ruuxaniyo waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay.
Abwaan Abwaan Cali Madow ma taqaanid miya?
Waa la yaaban yahay.
Adkaatay maashu, meel fog bay ka dhacday.
Ciyaadha, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, inaa lilaahi wa Soo dhawaada.
Kilwow, dagaalkaa ka fogaysay dagaalka waxaan isleeyahay reerka tallaahi Dhulbahanta soo bax.
Waxaa walaalo
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Maanta dhan ay aamusnaa.
Ha ha, inaad ku soco, soo dhig, soo dhig, inaad caawa.
Iyo gabadhani markaa.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye.
Marka Soomaali Soomaaliyeed waa ka dhac mid kale ku soco.
Wallaahi caawa la iskala guraya.
Waa reer Waa reer SSC Khaatumo.
Dagaal sokeeye.
Warukaada Kilwow.
Aade.
Ilaahay
War waa idin salaamay.
Abwaan war bal sug horta ba.
Kaalay horta.
Suga, suga, daar baa soo
Kaalay horta, dhiig waxba iyo kugu karin. Arrin baan idiin sheegaya. Wallaahi Wallaahi taariikhdaa waan ogaa oo wallaahi waan hayay oo bilaahi waan hayay kowdhe.
Kara caawa.
Weliba waxbuu ka tegey abwaankuy oo waxbuu hamraday. Wallaahi waxaa dhacday.
War noogu dar.
Oo de hadda oday oday Miyaa ku daraa?
War noogu dar.
Wallaahi waxaa dhacday.
War noogu dar.
Tuubaraac kale ha Cal Madow baa dhegeysanaya.
Boowe. Boowe, wallaahi waxaa dhacday baxira.
Boowe, naga xir. Cal Madow barnaamijkiisa la falaqaynaya, adigu arrin kale balaha furine.
Maya, isla taa taariikhda intuu ka reebay un baan de aniguna la ogahay abwaanku wuu hamraday.
Sii kululeeyaa war xoolow.
Noogu dar, noogu dar.
Socotanin caawa god bay gashay.
Maya, maya, abwaanku horta wuu
Noogu dar, noogu dar.
Horta dhegeysta, abwaanku horta wax wuu hamraday, tolkana wax way dhex maraan oo wax taariikha dee macnaha foga weeye oo wax hadda dee laga gocdo maaha. Waxyaaba badan baa dadku markay toliya dhex maraya, wax big deal ma hayaan horta la weyneynin. Laakiin wax intaa ka badanina way dhaceen. Taariikhda uu abwaanku sheegayaana haddaydan dee ogeyn oo anigu waan filaya inaad siilyeelaysaan in cidaan ogeyni ma jirtee, dee haddaba ogaada. If you didn't know, now you know.
Ma ogi, anigu ma ogi, shaksi baan ahay, ma aqaan kilwahaasa iga waryaa kilwa waxaan ma ogey.
Now you know.
Manayla nala ka xaday waa maqlay.
Ma naylahan ogaa, anigu ma dagaalada tanaan ogaa.
May nayla.
Dagaalka waxaa iigu horreysay dahabka muxuu ahaa meeshii iisha kilwo.
Acuudu waxaas biriq biriq wallaahi waxaa dhacay qaaliyey.
Kaasaa Gaadhay waxyaabahan annaga.
Wallaahi. Wallaahi dagaallo waxa dhacay kuwii Gooja Cadda ay bik noqonayaan oo laysxasuuqay oo laysbaabi'iyey oo wallaahi ay de waxyaa kelmadaha baxay qaarkood halkan aan laga sheegi karin, public laga sheegi karin.
Walaal Sheeg maxay macaa wax ma harine.
Maya, waxba sheegi maayo.
Saddex meelood
Kugu sheegaya, ma garan.
Adeer, waxba ha naga qarin dee, maxaa weeye? Ma tal baynu nahay, ma xidid baynu nahay?
Dee maya, eeg, waxana waa taariikh weeye, maogtay? Waa taariikh cid waliba way og tahay.
Wax la inkiri karana maaha, abwaankuna been ma uusan sheegin, laakiin dee tol baa la
Inagu ma ogi dee inaadeer noo fahan noo sheeg dee inaadeer.
Taariikhda Warsangeli awoowayaashood ka qariyeen oo adigu hadda aad halkan ugu sheegayso.
Inaadeer naga
Oo maanaa is arrinkaasa ka jawaabay.
Noo sheeg inaadeer, cidna ha raali gelinay, sheeg.
Waayo Daayiro haddaan sheegaya haddaba muudgal. Waxaan la yaabanahay hadalka ma kil waa yidhi hadalkii haddeerto mise cid kale ii sheegaysa taariikhda awoowayaashadu Warsangeli waayo ninka yidhi waa kee?
Anaa waxaan ku idhi taariikhda dhalinyarada Warsangelida halkan
Dee haddaba muud waa hadduu adiga iyo anigu kilwa waaba yaabayba, kilwa ma odhan kara eraygaasi, kilwa ma odhan kara eraygaasi, muudgal haddaba. Okay.
War adigu
Daa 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 inaad saarnaade.
Ninkan wuu na soodaynayaa jenaraal ugu qoran tahay.
Generaal muudgal haddaba, generaal anaa kuu sheegaye, generaalow, inaadeer Warsangeli dee waxaa laga yaabaa dadka qaarna inaanay taariikhda sidaa u xiiseynin, qaarkood inay qurbo iskaga dhasheen, qaarkood inay dad yaryar yihiin, qaarkood ma garanaysaa inaa, laakiin intooda badan dee way ogyihiin taariikhdooda. Taariikhduna wax qarsoon maaha. Abwaankii ugu weynaa reerkuna de waa kaas, wax taariikh abwaanka ka soo yeedhay waa ay ninka beenin karaa. Abwaanadu waxay ururiyaan waa taariikh gebigooduba, si ay uga gabiyaan, si ay jiilash soo socda ugu gudbiyaan. Waa aya cidda beenin karta wax abwaankii reerka ugu weynaa uu yidhi? Maadaa beenin karaa? Waa maya. Marka waxaan leenahay, laakiin wixii tegey dee way tageen. Dadku waa tol iyo ehel, cid walba waxbaa wax waa dhex marmaraan oo sokeeye ah. Wax hadda lasii buunbuuniyo dee ma aha, laakiin cidina ma odhan karto abwaankii reerka been buu sheegaya. Waayo cidda odhan kartaa ee ka xog ogaalsan ma jirto. Marka arrinkaa
Waa mahadsan tahay.
Qaaliyey, qaaliyey, dhulbaantihii wadnihii baa caddaaday ee ka dhac.
Maxay tahay? Laakiin waa ujeeda ragga badan kuma ogeyna reerkii maxaa ku dhacay macnuhu
Reerkii bahdi baa laga saaray kowdhi majeerteenkii hoos.
Inaa lilaahi wa inna war annaga.
Majeerteenkiina hoos bay.
Siiye maanta oo dhan ay
Inaadeer dad ha dhegaysan dadka wax soo qoriya inaad
Bal aamusa dee, horta aan hadle, aamusa dee.
Waxaan ujeedaa sabuuradaa lagu niikinayaa, reerkii bahdi baa laga saaray.
Majeerteenkiina hoos bay waxay igu soo qorayaan reeraha ka dhex bax, ka dhax reeraha Falastiiniyahow, reeraha ka dhex bax. Dhulbaantiina waxay leeyihiin Arrinkaa kor war waa idin salaamaya aad baa.
Waa ujeednaa, qoraalka waa ujeednaa.
Majeerteenow sheegi maayo arrinkaas sirta ayaan hayo, ma sheegaya majeerteenow.
Ma noo tuurgo, noo tuurgo, noo tuur.
Ade tolku waa ila hadleen dee, anu ma sheegayo arrinta, ma sheegayo, tolku waa ila hadleen.
Ma noo tuurgo, noo
Tolku waa ila hadleen.
Garaad anaa Khalaas garaad.
Aad iyo aad. Qaali baa luuqa uga sheegaya, ha idiin soo sheeg.
Annaga miyaa luminaysa marka? Annagaa la luminaysa, ukaadi, ukaadi, ma annagaa la luminaysa marka?
May, anu sidee kuu lumiyaa dee?
May.
Mujaahid, see kuu lumiyaa?
Waa la qabtay kilwa walaal, waa la qabtay.
Dee haya.
Qoraal badan baa ninka luuqana waa lagu
Annaga noo sheeg waxa hayso.
Bal wuxuu nooga sheeg, noo taataabo.
Daahirow, arrinka abwaankiiba uu sheegay anigu sidee idiin habaabiya? Abwaankiiba anigu waxaan sheegay uun abwaanka difaacay in abwaanku been sheegin. Abwaan culus iyo abwaanka weliba dee maanta hartiga nool abwaanada ah ninka ugu culus ah.
Eediyey.
Waxaan ogahay inuu waxyaaba fara badan baan anigu ogahay. Marka uu ka helay taariikhda waan ogahay. Waa wax wixii dhacay de way dhaceen oo waa past oo harti wax badan baa kala dhex marmaray. It's not a big deal, waa laga soo gudbay. Taariikhda casharun baa laga bartaa mogta. Inagu maanta horey baynu u soconnaa, waa midaysannahay. Wixii hore waxa weeye waa tageen, laakiin taariikhda waxbaa laga bartaa. Marka sii daaya de, sii daaya. Maanta waxaanu ka sugaynaa
It's not easy. Mar bay ku cabaadeen.
Warsan maanta falanqa waxaanu ka sugaynaa. Abwaankuna waa la hadlay. Ayaamahana waxbay karkarinayeen. Maanta waxaanu idinka sugaynaa falanqadaa idinkaan hoos baanu idin fadhiyaynaa. Go'aan soo gaadho, bal wax soo falanqeeyo oo taariikhda kala dhigdhiga. Waa idin salaamaya.
Hadda ani ma hadli karaa maanta hadda?
Haa, inaad hadal hadal shaashadda iga garaaca.
Daahira waa ku salaamay horta habar yar salaan waxaan ku siiyey sharaf iyo karaama leh. Wiilka qolka haystana waa salaamay, dadka u fadhiyana waan salaamay. Horta waxa weeyaan aniga waxaan usoo koray codoon ayaa ku raftay, wuxuu yiri Khaatuma kama bixi karto ilaa ay kala gurtaan. Khaatuma way baxdan iyo qalbadaada geli. Ani waxaan kaa aaminsanaa nin dhexdhexaada Khaatumo wato, laakiin waxaa la yiri doofaar ebidkiis ma daahiro, ma daahirtaan idinka, ma fahanti?
Ninka lala hadlaya waa kabtan Caduun, aniga maaha. Caduun wey, Caduuna muud ka soo baxay isbuucii.
Ah, doofaar ma daahiro wallahi.
Maba ka hadla arrimahaas.
Khaatuma way kaa tagtay.
Waa lagu haystaa, waa lagu haystaa haddii waa
Sida kaniinkana u laqniyaho, sida kaniinka u laq, ma fahante? Khaatuma way kaa tagtay. Dastuur wax la yiraahdana ma jiro because Faroola
Cudoon way tagtee ilow.
Dhegeyso walaal.
Ku soco.
Faroole ayaa wuxuu samaystay one iyo two, meeshaas ku burbure axdi.
Oo kaalay, muhiimay muud galay inaad anaa daba joogay. Oo kaalay, ma sheekaa iga horreysay?
Maya walaala, Anaga hadalaa ii socday, isugday walaala. Adi waxaa rabti ka hadal, aday ku taalaa. An ninkaasaa meesha usoo koray. Teeda kalena waxa weeyaan.
War heedha, nimanka wax u karinayso ii kaa muhiimay. Nimanka wax u karinayso waxay dhaheen Dhulbahanta annagoo aan fasixin ma tegi karaan, Allah waa Warsangeliye. Hadalka ma maqlaysid
Mayna Warniyo cad, warniyo cadduun, aniga
Hadalka saas waaye, hadalka saas waaye.
War maxaad ugu ceeb qarisay nimanka?
mujaahid Mujaahid baan u aqaanaa cadduun.
Adduun baa waxaa ku sheekeynaya.
Waa dhegeysayn adeer Mujaahid hadduu kuu yahay adeer ku taala. Ninka aniga afka afkiisa wuxuu ka soo baxo baan ku qiimeeyaa. Wiilkaas sharafi karaama u hayn jiray, suuqaato ma watay, laakiin
Haddii hal mar hadduu khaldamo qofka uma dulqaadan kartid miya adigu hadduu mar khaldamo erey ka soo baxo?
adi fiiri Adiga waxaad yidhi horta af joogo iyo adimo joogo.
Oo Kilmow, ninka waxaa yidhaahdeen makabtankaana.
Eeg eeg, af joogo adimo joogo midna looma
Haa, kabtanka.
Kacbadii soo gubay Wuxuu yidhi waxaas ma soconayso, maamul ma jiro anigu ilaa aan fasaxo.
adeego. Walaala, In adeerow, qolkaaga maku hadli karaa? Ninkaan iga qabo. Af joogi adimo jooga midna looma adeego. Dameer iyo dockayeerna daankaa lagu dhuftaa. Niyow, adi horta ay soo gelin. Ninkaasaan la hadlaya ani, adi kuuma taala meesha. Okay, asaa isku jawaaba.
Oorow naga leexo, oorow naga leexo, kartaan baa heshiis kula jidha, waa ku ognaa annagu ku soco inaad.
Haa, adiga dhinacaa rabti ka rarno, aday kuu taalaa. Aniga waxaan u hadlayaa anoo gabar ree isisiiya madaxweyne yaa sharaf iyo karaamaha ku noolaada nolosha inta ka harta Firdhiye ayaa ani madaxweyne ii ah. Adna adigana Deni baa madaxweyne ku ah, aaminiyo. Ani adiga waxba isuguma kaaya jiraan. Okay, guri baa degantahay, guri baan deganahay. Hana jiijiidan, ha nagu soo darsan, ma fahantay? Darisnimo iyo waxaa naga dhexaysa walaaltinimo. Haddaa ku ekaan weysana Isug walaal
Commentiga furdee Kilwow.
Afurin, afurin kilo afurin axarna tacabaar.
Haddaa ku ekaan weyso gurigaadane, dee wallaahi bilaahi dhamac kululaa la iska shidaa. Aniyo ku ekow gurigaada, annaga raggeena kama cayaarno. Okay, wiilal yaryar oo 14 jir ilaa iyo 20 jira nooga dhinta meesha. Qof ku kaftami karo, ku cayaari karna ma jirto. Wixii isa soo waalana dhamacaa laga shidaaya. Marka Puntlandaada ha ku deeqdo.
Wallaahi saliid baa lagaa keenaya.
Ha ku deeqdaan ku dhahay, Puntlandaada ha ku deeqdo, degaankaaga ha ku deeqo, bartaada fadhi. Haddaa fadhin weysane gacmahan ka hadalna, anaga afka ma hadalno. Waana ka baxay.
Waayahay, qaaliyay. Marka aniga waxaan leeyahay war kabtan, arrintan maxaa ka jira lagugu eedaynayo? Sii daa bal mujaahid.
Inaadeer, qolyo Cali Saleebaanaan halkan ka wada hadlaynay.
Waa kaa qaaday inaadeer.
Marka nin Cali Saleebaana wuxuu yidhi, annagu hadda Cali Saleebaanahay uu dhahay Puntland waa burburnay, Puntland wax la yidhahda ma jirto, Barsan baa nahay ama waxaan ku biiraynaa uu dhahay Warsangeli ama Khaatumo.
Barsa waaba igu cusub tahay, inaa lilaahi.
Barsan waxaa la isku dhahaa nimanka reer barigaa baa la baxay xilligii doorashada Puntland jirtayo. Waxaa la yidhi xildhibaanada Barsan inta la isku daro gobolka Bari iyo madaxtinimada Puntland, nimanka Maxamuud Saleebaan ha laga faramaroojiyo. Marka adigu Barsan nin mashruuc la dhahaa watay, ninkii doorashadii markii la geli rabay buu isdhiibayba oo wuxuu dhahay nin Cali Saleebaan mashruuc la dhaho wuu iscasilay, wuu ka tanaasulay doorashadii. Marka adigu ninka aarka Calmiskaad buu ahaa, waa wada hadalnay. Aniga waxaan ku yidhi marka warniyo Puntland waxaan ku yidhi axdi qarameed baa lagu dhisay baan ku yidhi. SSC Khaatumo oo maamul ah oo halkaas joogo baa weli Puntland iyo SSC Khaatumo aysan kala guran oo waxbaa isugu jira oo
Marka makaa dhaba taliya, makaa dhaba arrintaasi mise rag baad iskaga celinaysa mise waa wax kaa dhaba aad aaminsan tahay?
Garaadadii baaba lehba, garaad Jaamac baaba lehba, maamuladii in la kala guro weeye, in la kala guro.
Marka waa waxaad aaminsan tahay soo maaha? Waa arrin aad aaminsan tahay.
Firdhiya noo taliya annaga garaad nooma.
Garaajaha maxaa meesha keenay? Firdhiya wadanka maamulka.
Firdhiya waaye madaxweyne.
Kilwow, kilwow, muudgala dee, nin baa wax weydiinaya, muudgala.
Garaad nooma taliya annaga maskaxdeena keeni.
Garaad. Garaad horta
Nin baa nin wax weydiinayay.
Cadduuna, maxaa tidhi marka?
In adeer waxaan ku yidhi maamul walba horta waxaa udub dhexaad u ah isin mataqaanaa.
Anigu halka su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay Ma aaminsan tahay marka adigu arrinkaas?
Waa ku siinayaa. Garaad, waa ku siinayaa isu. SSC Khaatumo inay halkaas soo gaarto oo Firdhiyo la doorto, yaa udub dhexaad u ahaa? Isimaa udub dhexaad u ahaa oo dagaalka ku dhawaaqay oo gala dagaalka yiri oo mataqaanay dadka isku dubiriday oo erge xulay, 31 erge ah xulay. Maamul walba Puntlandna sidaasoo kale ay ku dhisantay. Axdi qarameedyo isima ay saxiixeen baa jira. Hadalka aan leeyahayna dee waa hadal garaadka guudoobeesha harta Garaad Jaamac Garaad Cali uu meel kaga dhawaaqay.
Anigu ma oran, aragtidaasaana xiganay.
Niyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashii waa straight. Maya, eeg, waxaada ku daalin baa jira. Su-aal straight ah baan ku weydiiyey, su-aasha iiga jawaab. Ma aaminsan tahay fikraddaas?
inay maamul tahay oo Firdhiya madaxweyne u yahay, anigu waa aaminsanay, taas la iskuma hayo. Waa si taas weeye.
Okay, niyo, haddaba mid baan kuu sheegayaa. Niyo, anigu dee agteeda credit baa kuu yaala, nin mujaahida inaad tahay, dagaaladii halkaas ka qayb qaatay. Waxana waa taariikh qormaysa, Khaatumana waa wax la ogyahay oo macnaha xag Ilaahayna ka soo dhammaatay oo socota, horey u socotoon cidina hor istaagi karin. Cidna aan ogeynba oo uba joojinaynin. Waa nation under God. Taariikhdaana waxbaad ku leedahay.
Xoorow, kabtaankuma wuxuu leeyahay haddaan anagu fasixin Khaatumo maamul noqon mayso.
Inaadeer, maya, waxbaan horta waan u caqli celinaya ninka marka hore ii suga. Marka nin taariikh ku leh baa tahay halgankaas.
Anigu hadalkaas fiiri.
Inaadeer, aan dhameeyo. Nin taariikh ku leh baa tahay halgankaas.
Fiiri.
Ma
Inaadeer, waxaan idhi garaad hadalkii anigu Garaad Jaamac baa Garaad Jaamac soo dhul baantaa maaha.
Horta inaadeer inoo dambaysa aan hadalkayga dhamaysto.
Hadalkiisaan xiganayay hadalkaas.
Laakiin waxaad aaminsan tahay maaha, soo maaha hadalkiisa
Anigu dee aragtida de ismadu qabaan baan qabaa. Anigu maxaa aaminsan tahay?
Bes, haddaba muudgal waayaan dhamaysta marka.
Waa intaas wey.
Waaya, muudgal. Waxa weeye marka nin taariikhda halkaas ka dhacday qayb baad ku leedahay, waad ku astaysan tahay, waad ka qayb qaadatay. Waxaan ku odhan lahaa Khaatumo macnaha xumo ha ku dhammaysanin baan ku odhan lahaa. Qofkii intuu boqolka soobay baktiga ku afurayna ha noqonin. Annaguna yaana hadda kadib dee kuu diiwaan gelinin, ma garanaysaa, nin horgal ah ama wax noocaas. Dadka hadallada ku hadla annagu horgal baanu u diiwaan gelinaa. Mana filayo, mana kuu rajaynayo, waayo anigu way ii diiwaan gashan yihiin dadka macnaha halgamayaasha ka qayb qaatay halgankaas.
Garaad, su-aal baa ku weydiinaya hal
War inaad war horta barta qaabka loo hadlo. Qofku markuu hadalkiisa soo dhammaysto baa su-aal laga weydiiyaa. Marka niya waxaan ku leeyahay arrinkaa isagaa ka fiirso. Anigu qofku erey mar ka dhacay wanaaggiisii hore iyo maaragtay dadaalkiisii hore kuma buriyo, laakiin markaan arko in wixii uu ku dhegan yahay mar iyo laba iyo saddex iyo ay ka dhacaan, markaa waan ku qiimeeya. Runtaan kuu sheegaya, moogta.
Hal su'aal marka, adigu ma waxaad diidan tahay inaadeer, ma waxaad diidan tahay?
Haye, sii daa.
Fiiri, anigu meel SSC Khaatumo anigaa difaaca everyday, ma garat? Waana maamul madaxweyne Firdhiye u yahay ilaa iyo maalintii hadda midabada loo taagay, ilaa iyo hadda kuwo deegaanka ka soo jeeda oo Dhulbahantaaba anigu uga lexla jeclo badanahay.
Waa run.
Wallaahi, wallaahi.
Waan ogahay, waan ogahay, I know that.
Marka waxaan rabaa.